Waa markii ugu horeysa oo jaamacad SIMAD xarun ay leedahay imaado. Walaalahay iyo carruurta aan dhalay oo badanna waa ka baxeen jaamacadda. Weliba waxaa nasiib wanaaga kuwii ka baxay jaamacadda inay ka shaqeeyeen. Markii dambena hadda ilmahaygii oo jaamacaddan ka baxay qaarkood inay PhD bilaa soo socotay ay qaadanayaan. Waan uga mahad celinayaa jaamacadda doorka guud ee waxbarashada ka qaadatay. Anna abaalkooda kuma ciyaarin. Jaamacadaha ugu waaweyn Yurub mid ka mid aan kusoo xiray oo wada shaqayntooda ay mar dhow bilaabanayso, ardaduna ay tegi doonaan jaamacadahaas. Xiriirkaasna waxaan rajaynaa inuu meel fiican gaari doono, insha Allah. Martiqaadkan Colow shalow ii soo diray, topic-na ima siin, cilmi baarisna soo samey ima dhih. Saakana waa imiday, martiyaa taha lelaydhaah. Marka war badan iga sugi maysi. Marka qalabkayga inaan soo diyaarsaday ahayd haddii laysii sheegi lahay oo topic gaara laysii lahay, ma helin. Waa idinkaga mahad celinaa. Cilmi baarista ardadu ay sameeyaan muhimay tahay. Waddamada qaar waxaa aqaanaa waddamo 25%, rubuc miisaaniyadda dowladda lagu bixiya cilmi baaris bis. Muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay waa in la ogaado wax cusub, dariiqa loo socdo inay kuu fududayso. Ardo badan oo marka ka baxday jaamacadaha aan ku arkaa magaalada oo leh shaqo la'aanaan hayso, asaa is dhigay. Marka hore wuxuu ku fikirayay haddaad jaamacadda ka baxda dowladaa loo shaqeeyaa, xildhibaanaa gacanta kaa qabanaa, shaqo ku geynaa. Shaqo xildhibaan ku geeyo iyo shaqo adigu isgeyso, waxaa lagu horumaraa tii adigu aad isgeyso. Waxa jaamacadda looga baxay waxay ahayd ama aad u gashay inaad naftaada wax tarto. Madaxweyne Maraykana Wilson Wood waa mar yidhi arday jaamacaddaa soo la hadlaayo, "Be a man of nation and be a man of your time." Haddaad jaamacad ka baxdo waa inaad naqato qof qaran, waa inaad la naqato qof la nool waktigiisa. Ee haddii aad wakti gadaale aada la noolaato ama wakti akhriye oo la gaarin aada la noolaato, horumar ma samaynaysid. Haddii aad jaamacad ka baxday marka, ha ka sugin qof inay shaqo ku geyso, shaqo kuu abuurto. Adaa lagaa sugaya inaad fikir keento, shaqana aad dad u abuurto, bulshada aad waxbarana aada horumariso. Laakiin adigoo weyn oo shahaado jaamacad wato, haddaad adeerkaa xildhibaan waa sigaba laaluush ku yimid aad tiraa igey, shaqada uu ku geeyana horumari maysid, adna horumari maysid. Weligaana waxaad aaminaya adaptation waxaan samaynaya ah in gacanta lagu qabto, sida markaad yareedo hooyada inta gacanta kaa qabatay ay dugsiga hoose ku geynaysa. Fikirkaas bedela, adinku shaqo abuurta. Marka iskana markaan jaamacad ka baxnay, marka ardayga ahay oo jaamacadda dhiganayay Soomaaliya, cidda baadiye jirta kaligaa magaalada jooga. Weligay hal shaqo ma qaban, labo, saddex, afar shaqo, ugu yaraan labo, baagamuudo ma naqan. Adaptationka marka aan la qabsaday waxay i siisay inaanan weligay shaqo la'aan naqan. Hadda 24 sac haddaa ii baahato waa heli kartaa, derbigaasaa fadhiya, bajaajleydaan saarana, meel kastaa u heli kartaa. Macnaheedu maa inaan baagamuudo ah. Haddaba lix meelaan ka shaqeeyaa oo kulligood dhaqaalaa la xiriiro oo u baahan. Marka waktigaan awooday inaan manage gareeyo. Waxa ugu qaalisano Ilaahay ku siiyo waa time. Haddaadan aqoon how to manage your time, failure aad tahay. Cumrigoo kaa dhamaada arkaya adoo ceralo, waktiga kaa dhammaaday, wax shaqaana aad ahayn. Waa inaad barato waktigaba Ilaahay waa kuu kala xadiday. Waxaa lagu yihi intaad ka gaaraysid 15 sano dembi laguu qori maayo, dadaal ay 15-aa gaarta, salaadaa qoorta lagu geliyo. Waktigaa loo kala xadiday. Maalinta shantaas mar waa inaad salaado, sanadka markaa soon. Timekaaga lagu kala qaybiyey. Adigu timekeena 24 sac baa kala qaybsan weyde. Waa inaad taqaan waxa aad qabanaysid, waa inaad kuu qorshaysiin. Wax riyaana lama rabo, dad riyo ku noolaa jiro, riyo ku nool lama rabo. Wax waaqica, be time of man of your time. Waktigaagu waa inuu noqdo mid kuu qorshaysan. Cilmi baaris samey, lama samayn kara ha dhihin. Waxaa laga yaabaa wax inaad maalin ku fikirto, researchgaaga ay wax kaaga soo baxaan, waxaas in xataa lagu yidhaha hadda macquul maa, waa riyoone, laakiin sanado kadib ilmahaad awowga u tahay iyo dalkaba inay anfacdo. Marka maskaxda aad ka shaqaysiisa, maskaxda yar Madaxa dushiisa kugu jirto, iyadan maskax dad ha ka dhigo ama maskax xayawaan ha kuu dhaqato ama dambas basada lagaaga shuba ha kuu dhaqato, hadba sidaad u isticmaashay ku xirantaa maskaxdaada. Hala dadaalo. Ogow inaad tahay qof, ogow inay suuragal tahay adigaas yar inaad samayn kartid wax bulshada wax ka bedelay. Haddaad aaminsan tahay inaad waxba samayn karin, environment lagu wareegsan waa jiraa oo wax badan kuu saamaxayn. Waddan oo iska liito waa ku noolnahay oo laakiin waddamada aada leedahay waa iga fiican yihiin, kaama liitaan. Article saaka qayb ka mid ah aan qoray oo caawa laga yaabo inaan soo saaro. Buundada Anzalota hoosteeda waxaan ku arkay dad homeless oo baakooyin dhigto oo iska jiifo. Waan raadiyey sababta, waxaa ogaaday kuwa baakooyin wato iyaguna buundo hoos jiifo inay America joogaan. 10-ka kun oo Maraykana 17 ka mid ah qof homeless waaye. Nus milyan ka badan Maraykana guri ay saacda haysan oo kartoono jiifto, waddooyinkaas ka jiifo. Adduunyada marka haddaa is leedahay fakriyaa tahay, waddanka keliyoon homeless lahayn waa Jabaan. Inta ka soo harta caalamka haba kala yaraadaane, derbidaa la jiifaa. Iyadoo derbida la jiifaa haddana dowladdii waxay leedahay ugu dhaqaalaha badan, ugu awoodda badan, waa bilisukaafaan jacan. Maraykan asoo intaasoo homeless qabo haddana uu faano haya. Adiga waddankaaga oo dhibaatadaas dhaqaalo ay jirto, qalbigaaga iyo gelin waddan intaanoo homeless ku nooshaad joogtaa waxma horumari kartid. Homelesskaas inaad yarayso adigaa lagaa rabaa, inta kaa hooseysa inaad kor usoo qaaddo adaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan goormeed samayn kartaa? Marka aada maskaxdaada xorayso. Waa mahadsantihiin.